Salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka ugu horeysa, madashan bilan ee quruxda badan ee aan isleeyahay madalihii kale way ka duwan tahay, oo waa madal runtii morally dadka toosinaysa maskaxdooda iyo maankeedaba, oo u baahan in halkaa loogala sii dhowaado. Sharaf bay noo tahay inaan ka soo qayb galo, waana ku faraxsanahay aad iyo aad baana runtii. Anigoo wasaaradda markii la iisoo sheegay, wasiir ku-xigeenkaa iisoo sheegay, shirar baan ku jiray, aad iyo aad baan uga soo degdegay wixii hawl ahaa, sababtoo ah waxaan halkan qiyaasi karayaa inay arrin mudan oo milgaheeda le lagu hayay. Marka ugu horeysa waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan garan karo inuu aada u jecel yahay in dadka aan maanta hor taaganahay inay kor u soo kacaan, oo aan mar iyo labo iyo saddex iyo afarba ka maqlay. Waxaa runtii inoo ah sharaf inaynu maanta maqallo tira intaa leeg oo Somaliland ardayda noocaasa oo heshay scholarship. Waa markii koowaad oo aan 30-kaa sannadood maqlo, waana wax aada loogu farxo, aada iyo aad wax loogu farxo. Marar hore shaqaale fara badan oo la siiyey waa jirtay, saraakiisha ciidamadoo lagu cashariyey waa jirtay. In dadkan la soo gaarsiiyo maantana arrintani waxay runtii ka mudan tahay dad 60 ka badan oo heer jaamacadeed loogu deeqay. Waxay noqon doonaan kuwa berri lagu daydo ee dalkan hogaamiya, kuwa ka yareer ee guryaha joogaana ay ku daydaan. Guddiga waxbarashada sare ee qarankana aad baan ugu mahadnaqayaa inay hawl sare iska saareen oo u baahan inay kala sii dhowaadaan. Cidda keliyaanu leenahay sanadka dambena ha loo badiyo oo ha loo badiyo oo ha loo badiyo waa iyaga. Waddankan xaq bay u leeyihiin, ummaddu xaq bay u wada leedahay. Qof inaa cilla idinka leeyahay maskaxdiinna inay gasho maaha, waa inaad ku dagaalantaan oo aad ku weerartantaan oo qof kasta aad ka soo saartaan oo gawskiisa ka soo saartaan oo tirahdaan xaqayagii dhig meeshan. Inaad maaha tirahdaan hanala siiye. Xafiis kasta iyo wasaarad kasta iyo hay-ad kasta taga idinkoo wada socda, mutacalimkiinna, caaqilkiinna, xildhibaankiinna, wasiirkiinna iyo odaygiinuba, war waxaasaanu xaq u leenahay waana rabnaa inaad tidhaahdaan baad xaq u leedihin. Aad iyo aad baanu runtii ugu faraxsanay. Anigu runtii rag badan baan la koray oo beeshan ka mida. Waagaan yaraa rag badan baanu meelo badan soo wada maray, rag badan baanu saaxiibba ahayn, rag badan baa waayuhu meelna wada joojiyey. Difference aanu isu arkaynay oo midba midka kale u arkayey ma jirin, ee dad ehela oo saaxiiba ah oo walaala ah oo ceeshoo milixa baanu ahayn. Dadkuna sidaasuu ahaa. Ee mararka qaarkood unba runtii siyaabo khaldan wax loo turjumaa. Qof kale waxaa looga baahan yahay xaajigan dee waxbuu barta, ina hadda ina Cismaan ee Agfa jooga waxbuu bartay. Jaaniska aabbihiisa hantiila ahaayoo ladnaa, Sacuudigu u shaqo tegay, ragga wax la weydiistuu ahaa, la baryo wuu yimid, ragga la baryuu ahaa. Halkan uu joogaa ninka ugu guryo iyo hanti qurux badan weeye, golihii wasiiradu fadhiyaa. Waxaasoo dhan waxaa ka mas-uula waxbarashada iyo aqoonta. In qofku waxbartaa waxaasoo dhan bay ku hagaysaa. Markuu hadda gurigiisa tago, dee annagu gurigiisaanu wada fadhiisanaayoo intaasoo wasiir iyo intaasoo xildhibaan iyo isagaanu isku shubnaa, cadaradu noo qaybiyaa, isagaanu yaa waa odayaanu hoos joogno. Marka bini aadanku waa intaasoo un loo shalayto waanu ogeyn Waxyaalo fara badan oo qoladiina dhalinyaradii aydin ogeyn dalkan markii dambe si kastaba ha noqotee, ragga intii Somaliland, Soomaaliyadii hore, dowladdii rajiimkii Afweynehe dhacay, dadka ugu xooga badani reerahanay ahaayeen. Baashu hadday aqoontu timaado oo darajadu timaado, reerku waa iska baaba'aa. Cali Samatar baa la wada hoos fadhiyi jiray Soomaali oo dhani. Marka Cali Samatar waxbuu bartay, garbuhu wax ku sameeyey. Salxaan baa halkan xukumi jiray. Salxaan wuxuu saraakiisha ku odhan jiray, "Ninka aan kuwaa sidan baa ah." Yaa intuu sidaa yidhaahdo, marka dee salaanta laysku wada qondhoriyo oo ama korneyl ha sheegto ama jaran kale ha sheegtee, markuu Salxaan soo baxo halkan qaybta 26aad, soo maad garan, marka ay iswada nin kasta uu sidaa u kogo ayuu odhan jiray, "Baasha ninkan kuwaa sidan ayaa ah." Marka waxbarashada iyo inaad wax tacbataan iyo inaad soo gashaan seerkalka talada, idinkaa isu haya, idinkaa isu haya. Aqoonta iyo inaad wax barataan iyo inaad baasha ku dagaalantaan iyo inaydin qofna u joojin iyo inaydin odhan waxana la siiyo, xafiis kastana inaad garacdaan baad xaq u leedihiin. Cid idin odhan kartaa markaa wax kuma lihidin meesha ma jirto. Aad iyo aad baan u salaamayaa ninka la yidhaahdo xildhibaanka. Waan u mahadnaqayaa Xildhibaan Barkhad Batuun. Wuu soo baxay. Somaliland gobolkan Maroodi Jeex meeluusan cod ka helini ma jirto, meeluusan cod ka helini ma jirto. Dadka Somaliland waxay weliba magaalada Hargeysa waxay taariikh u leedahay inay hubiso in aanay ahayn dad qabiilka ku dheggan ayay taariikh iyo asal u leedahay. Ma aha oo keliya markii koowaad brofesorkaa sheegaye, Shuuriyay hore u doorteen oo cod one man one vote kaga horumariyeen kuwii reer Hargeysa ee doorashada kula jiray. Waxay doorteen Cumar Dheere oo odaygu wuxuu kilinka shanaad buu ka yimid, kama imaane Kismaayuu ku dhashay, ayuu ka Afmadow magaalada la yidhahdo ayuu ka dhashay. Marka aad Kismaayo joogto, almost waa 250 kilometer direct west to the Kenya. Lababa halkaasuu ka yimid. Reer Hargeysa waxay ashuur gareeyeen inay cod ku doorteen. Magaalo kale oo Soomaali ah oo sheegan kartaa CV-ga ma jirto. Hargeysa ayay caan ku tahay inay sidaasi si dhaba u dhacday. Barkhad, waxaan leeyahay, si dadku kuugu daydaan oo aad bulshadan ugu noqoto role model, ummadda reer Somaliland, weliba gobolka Maroodi Jeex, waxay ku geeyeen meelaan qof bini aadana la geyn. Waa inaad u muuqataa oo u muuqataa statesman. Meesha aad joogto waa in lagu soo ururaa, waa in haybadi kaa muuqataa, waa inaadan noqon nin controversial, si ay kuugu daydaan, role modelna aad ugu noqoto dadkii ku doortay iyo dadkii codka ku geliyey. Controversial loogama ba. Waa inaad statesman bay dadku kuu doorteen, inaad noqoto nin statesman oo qaran u taagan goobta iyo meel kastoo aad joogto, si ay kuwii kale aad magacana ugu xambaarto, kuwa aad ka timidna ay kuugu soo hirtaan. Laakiin haddii ay noqoto in hadalkaagu uu noqdo mid dad badani ka jawaabaan, waa inaad kor u socotaa. Anigu dadka kula jecel inaad kor u socoto, haybad iyo sharaf iyo muuqaal iyo statesman inaad samayso ayaan ka mid ah. Waxaan sidaa ugu dheeraanayaa, waa lagu doortay, wasiirkuna waa cid baa magacowday. Aniga wasiirku madaxweyneha nala magacaabee, nalama dooran. Laakiin adigu one man one vote baad ku soo baxday, cod aada u fara badan, human fara badan oo kuu codeeyey. Qof kasta oo aan maalin kastaa la kulmaa wuxuu ii sheegaa inuu Barkhad u codeeyey, oo meelo badan iyo goobo badan aan ku arkay. Sababta lagugu codaynayana waa sabab aad garanayso.
Markaa qofkii kuu codeeyey iyo qofkii kula jeclaa midna caqligooda ha lumin iyo waxay u jeedeen. Dadka waad u dhaxaysaa, xildhibaanada kale lama mitid, laba arrimood midna ugalama mitid: sida dadka reer Somaliland ee Hargeysa kuu doorteen iyo sida dadka aad rabto inaad role modelka u noqotaa meesha ay rabaan inaad gaadhsiiso. Labadaa midna ulama mitid. Aad iyo aad waxaan ku adiga hore u soco, hore u soco baan adigana kuleeyahay Barkhado, adigana hore u soco, dhinacyadana ha eegin, hogaamiye qaran baa lagaa rabaa. Ma rabno inaad controversial noqoto. Aad baad u mahadsan tahay. Maxaan idhaahdaa Buuri? Buuri waxaan odhanayaa runtii wuu jecel yahay dadkiisa iyo deegaankiisa, wuu u dagaalamaa, wuu u dagaalamaa, wuu raadiyaa, wuu garaacaa golaha wasiirada. Mar kastoo aanu joogno hadalkiisa kama u gabbado, meella ugama gabbado. Annagana wuu nagu qanciyaa, madaxweynaha waa ku qanciyaa, goob kasta wuu ku qanciyaa in xaafadda iyo dadka ka soo jeeda deegaanka iyo meel kastay joogaanba inay kor u socdaan. Annaguna waa idinla, aniga rugcadaayo badan baa ila jooga wasaaraddayda oo isagaaba runtii noo ah calaamad lagu herto. Weji baa noo jooga wasaaradda, Maxamed Cali Weji. Ilaahay waxaan uga baryayaa anugu dadka ugu horreeya taageeraa wixii awooddayda ka wasiir ahaan. Wasaaradda adag baan joogaa, laakiin wixii awooddayda hadal iyo ficilba diyaar baanu ahay. Idinkuna hore u socdaa. Ilaahay ha idin barakeey. Aad baan idin salaamaya.